Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino waa qaybtii labaad barnaamijkeenna. Qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Nagorno Karabakh, guulo hor leh oo ay gaareen ciidamada Azarbajaan, magaalada Shuusha oo go'doon la geliyey, Ruushka oo ciidankiisii kala cararay magaalooyinka Shuusha iyo sidoo kale caasimada Nagorno Karabakh. Barnaamijka xog iyo macluumaad dheeraad ah oo dagaaladaasi ku saabsan ayaan idinkuga henaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed oo wacad ku maraya in uu sii wadi doono dagaalada. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay dagaalo u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azarbajaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay si xoogan oga dhaceen Nagorno Karabakh, gaar ahaan aagaga la isku hayo sida magaalada Shuusha nawaaxigeeda. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Azarbajaan ay hadda albaabka hore u taagan yihiin magaalada Shuusha, sidoo kalena ay geliyeen go'doon xoogan oo saddex jiho ah, sida ay kusoo waramayaan wariyaasha ku sugan Nagorno Karabakh. Ciidamada ayaa xalay diyaarado oga daatay aagga Shuusha, iyaga oo wadooyinka u furay ciidamada lugta ah, waxaana sidoo kale ay kaashanayaan ciidamada Turkiga oo markan dagaalka moodo in si caadi ah ay usoo galayaan. Ciidanka Turkiga ayaa si xoogan u taageeraya ciidamada Azarbajaan, taana waxa ay keentay in saacado gudahood magaalada Shuusha oo dhan isku weer laga qabto, waxaana dhiman oo keliya in ciidanka hadda magaalada ay galaan. Saraakiisha ciidamada Azarbajaan hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ciidanka Armeniyaanka badi ay isaga carareen gudaha magaalada Shuusha kadib markii ay naftooda u baqeen, sidoo kalena ciidamadu ay xireen wadadii dhanka Armeniya ka imaanaysay ee Nagorno Karabakh galaysay, halkaas oo sahay badan ciidamada Armeniyaanka ay ka heli jireen. Dhanka kalena wararka waxa ay sheegayaan in Ruushka uu halkaasi kala baxay ciidamadiisii ku sugnaa maalmahan dambe ee dagaalka ku caawinayay ciidamada Armeniya, waxaana ay ka baqeen in dhibaato ay kasoo gaarto dagaalkan xoogan ee kasoo soconaya jihada Azarbajaan. Ciidamada Ruushka ayaa badi loo daadgureeyey caasimada Armeniya, sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku hareen tiro yar oo ka tirsan ciidamada calooshood ushaqaystayaasha Ruushiyaanka ah. Afhayeen u hadlay militariga Azarbajaan waxa uu tilmaamay in dhanka kale magaalada caasimada u ah Nagorno Karabakh, Stepanakert, ay u jiraan oo keliya wax ka yar 8 kilomitir, kuna sii socdaan magaaladaasi, waxaana uu tilmaamay in ay burburinayaan difaacyada magaaladaasi ee ay sameeyeen ciidamada Armeniyaanka ah. Dhanka Shuusha marka la eego, keliya ciidamada hadda waxaa u dhiman in gudaha ay u galaan halkaasi, waxaana sidoo kale meesha isaga barakacay dadkii rayidka ahaa ee deganaa kadib markii ay ka baqeen waxyeelo inay kasoo gaarto dagaalada iyo madaafiicda halkaasi la isku weedaarsanayay. Ciidamada Armeniya ayaa markan u muuqanaya kuwa usii soconaya dhanka dhulkooda, waxaana hadda ay ku qasbanaanayaan inay ka baxaan halka jiha ee ka furan magaalada Shuusha, maadaama magaaladaasi hadda ay ku hareereysan yihiin ciidamada Azarbajaan, saacadaha soo aadanna laga yaabo gudaha in ay u galaan. Haddii ciidamada Azarbajaan ay la wareegaan magaalada Shuusha, waxa ay noqonaysaa guul aada u weyn oo ay gaareen ciidanka Azarbajaan, maadaama magaaladaasi ay dhex marto waddo aada muhiim u ah, wadadaasi oo isku xirta Armeniya iyo sidoo kale Karabakh, iyada oo ciidanka ay la wareegeen qeybo ka mid a wadooyinkii muhiimka ahaa, laakiin wadadan dhiman ayaa dagaalka soo gabagabayn doonta. Armeniyaanka markan waxay ku qasbanaan doonaan in dhanka dalkooda ay u cararaan, islamarkaana difaacyo halkaasi ay ka samaystaan, laakiin Azarbajaan waxaa ka go-an in dagaalka ay kusoo gabagabayso xuduudda ay wadaagaan labada dal, Nagorno Karabakhna dhabarka dambe la mariyo. Dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa soo sheegaya in ciidamada Azarbajaan markan guulihii ugu dambeeyey ay gaarayaan, sidoo kalena ay macquul tahay in ay ku siqaan magaalada caasimada u ah Nagorno Karabakh. Haddii magaaladaasi ay qabsadaanna, dagaalka 90% waa uu soo gabagaboobay. Saddex jeer wadahadal oo ay yeesheen Armeniya iyo Azarbajaan ayaa fashal kusoo dhammaaday kadib heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gaaray markii ciidamada Armeniyaanka ay burburiyeen. Dowladda Turkiga ayaa kaalmaha garla-aan ah siinaysa ciidamada Azarbajaan, waxaana ay ka caawinaysaa diyaaradaha dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ciidan gaar ah oo Turkiga ka tirsan. Ciidamada gaarka Turkiga ayaa mararka qaar waxaa lagu arkayaa iyaga oo furanaya furumo ay ku sugan yihiin ciidamada Armeniya. Ciidamadan ayaa diyaarado uga soo dulboodaya baarashuud, si lama filaana waxa ay ku tagayaan dhabarka dambe meelaha difaaca oo ay ga jiraan ciidamada Armeniya, iyaga oo gadaal uga imaanaya, sidaasina ku burburinaya difaacyada halkaasi ku sugnaa, waxaana sahlanaanaysa in ciidamada Azarbajaan iyaga oo lug ah ay aadaan meesha ay doonayaan.
Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Bayraktar TB2, dagaalka kaalin muhiima ayay ka qaadanayaan, waxaana ay duqeymo xoogan la beegsanayaan sahayda ciidamada militariga Armeniya, iyaga oo burburinaya fariisimo badan oo lahaayeen ciidanka Armeniya. Sidoo kalena dhulka waxa ay ku dareen gaadiidka dagaalka sida taangiyo iyo sidoo kale madaafiicda goobta ah. Dagaalka weli waa uu socdaa, waana uu ka xoogan yahay maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyada oo tanina ay sabab u tahay guulaha ay gaarayaan ciidanka Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in ay qabsadeen ilaa iyo afar magaalo oo hor leh oo ka tirsan Nagorno Karabakh iyo sidoo kale tuulooyin badan, waxaana uu tilmaamay ciidamadu inay yihiin kuwa geesiyaalah, isaga oo sheegay in ciidamadu ay wadankooda ka heli doonaan abaalmarino kuwa ugu qaalisan, maadaama dhiigooda ay u hureen in ay difaacaan dhulkooda. Wixii kusoo kordha dagaalada ka soconaya Nagorno Karabakh, daawadayaal, waan idila socodsiin doonaa. Sidoo kale idinkuna aragtidiina waad ka dhiiban kartaan dagaaladan iyo sida ay idinkula muuqdaan. Markana Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkasta oo ay jiraan baaqi caalami ah oo ku aadan ilaalinta amniga. Maamulka Abiy wuxuu ku eedeeyey xisbiga TPLF-ka. Maamulka Abiy wuxuu ku eedeeyey xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega inuu wado weeraro ka dhana militariga dowladda. Xiisadda ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhana maamulkaasi. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Abiy wuxuu ku sheegay in lagu guulaystay in howlgalka militariga lagu qaado gobolka Tigreega, islamarkaana uu sii wadi doono howlgalkaasi. Dowladda federaalka ayaa horaan xaalad deg deg ah waxay ugu soo rogtay gobolka Tigreega, waxaana la xiray duulimaadyadii aadi jiray gobolkaasi. Bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yidhi in khadka cas laga tallaabay, islamarkaana si dadka iyo dadka loo badbaadiyo uu khiyaarka ugu dambeeyo noqday in awood loo adeegsado TPLF. TPLF waxay dhankooda sheegeen in aysan isdhiibi doonin oo aysan iska inatiri doonin halista weyn. Dowladda federaalka waxay dhankeeda sheegtay in colaadda ay wadaan koox yar oo dana gaar ah wata si ay u carqaladeeyaan amniga dalka. TPLF waxay horaan dowladda dhexe ugu eedeysay inay waddo qorshayaal ay kusoo weerarayso gobolka. Xisbiga TPLF ayay awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaas oo uu kadib Abiy uu xukunka kala wareegay sanadkii 2018-kii. TPLF ayaa horey waxay ugu eedeeyeen maamulka Abiy in uu marmarsiyo ka dhiganayo fayraska corona si uu awoodda usii hayo, maadaama waqtigiisu ku ekaa bishii Oktoobar. Girmay Gebru oo ah wariye BBC da laanteeda ku hadasha afka Tigreega ayaa soo tabisay in aroornimadii Arbacada dhawaqa rasaasta laga maqlay gudaha magaalo madaxda gobolka Tigree ee Mekelle, laakiin markii dambe xasiloonida ayaa dib usoo noqotay. Isu socodka dadka lugeynaya ayaa hadda caadi ugu soo laabtay magaalada, laakiin gaadiidka dadweynaha ayaa shaqada joojiyey maadaama maamulka ay soo rogeen xayraado adag oo dhinaca dhaqdhaqaaqa ah. Waxaa sidoo kale la xiray hawada gobolka, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa xiran dhammaan bangiyada iyo xafiisyada keliya ee halkaasi ku leedahay shirkadda telefoonada ee ay dowladda maamusho ee lagu magacaabo Ethiopia Telecom, taasoo sidoo kale ah shirkadda keliya ee adeega taleefanada ka bixisa dalka Itoobiya. Shirkadda diyaaradaha qaranka ee Ethiopian Airline ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegayso gobolkaasi. Ma cadda sida dowladda federaalka ay u dhaqangelin doonto xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay Itoobiya, maadaama gobolkaasi ay gacanta ku hayaan hogaamiyeyaashiisa. Waxay intaasi ku daraysaa wariyahan in ciidamada Tigreega lagu daadiyey xadka uu gobolkaasi la wadaago gobolka Amxaarada. Haddaba daawadee, ma kula tahay in Abiy Axmed uu ku guulaysan doono howlgalkan uu ka fulinayo gobolka Tigreega? Aragtidaada qaybta hoose ayaad ku cabiri kartaa. Guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.